Bismillaahi raxmaani raxiim. Isi soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geeddi Afraxoo idinla soo codsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya oo muddo kadib markii ugu horraysay dhaba caadi ah ku soo dhacay. Xitaa haddii aan dagaal la gelin, waxaa jira saddex qodob oo qalad ka dhigaya in Eritreya ay ciidan Soomaaliya u tababarto. Magaalo weyn oo Maraykanka ku taalla oo si weyn u maamuusi doonta calanka Soomaaliya. Waa laga tegey xilligii ay koox yari dunida maamulayeen. Shiinaha oo fuurka ku xoray una digay G7. War ku saabsan sababta keentay wadna istaagga Eriksen oo la isku qabsaday mashiinkii lagu kiciyey wadnihiisa oo la jejebiyey. Iyo waxaa dilay waalidkeed, walaalaheed iyo adeerkeed. Qiso xanuun badan oo ku saabsan gabar Bakistaani ah oo Talyaaniga lagu dilay iyo sabab yaab leh muuqaalka CCTV oo muujinaya qorshaha naxdinta badan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Aanu ku bilowno marka hore dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo sannadihii dambe ay ka dhexaysay xurguf diblomaasi ah oo wejiyo badan qaadatay ayaa haatan bilaabay in ay isu dabcaan, iyadoo ay waraaqo badan oo rasmi ah isdhaafsadeen labada wasaarad dabadeed ee labada dal. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalin dhoweyd waxa ay Kenya ka codsatay inay qaado tallaabada koowaad ee dib u howlgelinta safaaradda labada dal. Waxa ayna Kenya haatan iyadoo codsigaasi ka jawaabaysa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay dib u furanayso safaaraddeeda Muqdisho ee aan shaqaynin tan iyo markii ay Soomaaliya xiriirka jartay bishii Disembar ee sanadkii tegey. Wasaarad dabadeedka Kenya waxa ay hambalyo u diraysaa dhigeeda Soomaaliya oo ay ku wargelinaysa inay sharaf u tahay inay aqbasho martiqaadka dowladda Federaalka Soomaaliya ee wanaajinta xiriirka labada dal, waxa ayna dib u furanaysaa safaaraddeedii Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Kenya ayaa isla mar ahaanta waxa ay dowladda Federaalka Soomaaliya ku casuuntay inay dib u furtaan safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalka Kenya, iyadoo xustay inay qiimeyn aad u sarraysa siinayso xiriirka labada dal. Waa markii ugu horraysay ee ay labada dal ay samadoonnimo ka muujiyaan wanaajinta xiriirka labada dal oo sii xumaanayay tan iyo markii ay Kenya ay si halhaleed ah u cayrisay danjiraha Soomaaliya ee Kenya, Mudane Tarsan. Waa hagaag, iminkana waxaa soo baxaya xogo cusub oo ku saabsan dhallinyarada Soomaaliyeed ee loo qaaday dalka Eritreya, iyadoo la sheegayo inay halkaasi ku soo qaadanayaan tababar ciidan. Waalidiinta dhallinyarada qaarkood oo warbaahinta u warramay ayaa xaqiijiyey in ay ubadkooda u sheegeen in aan dagaal la gelin, balse uu Eritreya ku haysto silic haddii uu jiro midkii ugu xumaa. Dhibaato badan in ay qabaan ayuu ii sheegay, oo la garaacay oo la tumay oo la xabadeeyey oo cadib intii qof bini aadam ah la marsiiyo intii ugu badnayd ay haysato, wax ay xaal ka gaari karaanna aysan jirin, ayay tiri hooyo Foos Xasan oo warbaahinta la hadashay. Mar ay ila soo hadleen waxa ay ii sheegeen in 24-kii saacba afar xaboo rooti ah oo qalayl ah in la siinayo, dhar aysan haysan, bannaan ay seexdaan, maalintiina dabeel iyo kuleyl aan la joogi karin, habeenkiina ay dhaxantu daran tahay, aad in ay u dhibaataysan yihiin ayay raacisay. Haddaba markii laga soo tago hadalka hooyadan iyo waalid kaloo sheegay war sidan oo kale ah, waxaa jira saddex qodob oo sideedaba qalad weyn ka dhigaya in Eritreya ay ciidan noo tababarto. Waa marka koowaad ee Eritreya waa dal 30 sannadood go'doonsanaa oo markii laga yimaado inuusan dalku lahayn khayraad badan oo dabiici ah, aan misna lahayn kaabayaal fiican, taasoo adkaynaysa in ay ka bixi karaan saanadda iyo weliba lojistikada ay u baahan tahay in ciidan la tababaro, waana meesha ay ka imaanayso busaaradda iyo baahida ay dhalintu ka cabanayso in ciidan la tababaraa waxa ay u baahan tahay hanti iyo weliba jiscin aad u badan. Eritreya iyo Soomaaliya hadda isku nidaam ma aha, oo Soomaaliya waa dal dimuqraadi jilaya, walow xuquuqo badan iyo weliba dastuurkaba lagu tunto, halka Eritreya ay tahay dal uu hal nin gacan bir ah uu ku hayo. Sidaa daraaddeed waxaan xitaa iskeenaynin mabaadi'da asaasiga ah ee ay tahay in la baro askari loo tababarayo dal furfuran oo ay askarnimadu xirfad tahay iyo askari loo diyaarinayo dal kelitalis ah oo ay dadku agtiisa ka yihiin xoolo uu raacayo. Iyo ugu dambeyn oo ah.
Qorshaha ciidamadan Eritreya lagu geeyey waa mid aad u ciladaysan, min sida lagu soo xulay oo ilmo badan laga sheegaya ilaa wacaalka diritaanka ciidamadaasi iyo weliba danta laga leeyahay oo keliya og yihiin dad kooban oo ka tirsan madaxda sare ee dowladda federaalka, taasoo ka dhigaysa arrin xitaa ka horjeeda dastuurka dalkeenna, maadaama aanay ciidankan wax ka ogeyn baarlamaanka dhexe oo shacabka iyo dalkaba matalaya sharci ahaan. Waa hagaag, iminkana waxaa soo dhow toddobaadka xurriyadda Soomaaliya oo bilaabanaya 26-ka bisha aynu ku jirno ee Juun, oo ah maalinta ugu horraysay ee geyi xor ah oo Soomaaliyeed la suro calanka buluugga ah ee dalkeenna, taasoo ahayd Hargeysa 26-kii Juun 1960-kii. Haddaba maamulka magaalada Columbus oo ah caasimadda gobolka Ohio ee dalka Maraykanka ayaa maamuus gaar ah u samayn doonaa calanka Soomaaliya. Maamulka ayaa sheegay in calanka Soomaaliya la suri doono fagaaraha caanka ah ee xarunta Ohio State House ee Capitol. Marka fiidkii la gaarana, waxaa midabada calanka Soomaaliya qaab LED ah loogu ifin doonaa Ziba City Hall, buundada webiga oo ku taalla faras magaalaha iyo weliba carwada magaalada ugu ballaaran ee Easton Mall. Waa hagaag, iminkana Shiinaha ayaa uga digay hogaamiyaasha dalalka dhaqaalahoodu hormaray ee G7 in aanan la joogin xilligii kooxa yaryar ay maamuli lahaayeen dunida, islamarkaana tallaabadaasi ay tahay mid laga soo tegey. Maalmihii ay kooxo yar dunidu u meerin lahaayeen go'aamada caalamka waa laga soo tegey, ayuu yidhi afhayeen u hadlay safaaradda Shiinaha ee London. Wuxuu intaasi ku daray in go'aanada saameynaya dunida ay tahay in lagala tashado dalalka caalamka. Waxaan mar kasta rumaysannahay in dalalka adduunka, ha yaraadaan amaba ha weynaadaan, sabool amaba qani, dhammaantood waa ay siman yihiin. Waa in go'aanada adduunka ay ka wada tashadaan dhammaan dalalka. Hadalka afhayeenka safaaradda Shiinaha ee London ayaa imaanaya xilli madaxdii G7 ee ku shiraysay Ingiriiska ay soo jeediyeen in mowqif midaysan laga qaato saameynta Shiinaha ee sii kordhaysa. Dalalka G7 waxa ay bilaabeen qorshe ay kaga jawaabayaan waxa ay ku tilmaameen barnaamijyada ballaaran ee Shiinaha iyo weliba saamayntiisa. Dadka falanqeeya siyaasadda gobolka waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo weliba quwadaha reer galbeedka ay ka go'an tahay baahida loo qabo in haatan wax laga qabto saameynta Shiinaha ee sii ballaaranaysa. Waxaa lasoo gebagabeeyey shirkii Ingiriiska uga socday madaxda dalalka G7, waxaana ka soo baxay ballanqaad ah in dalalka dhaqaalahooda soo korayo laga caawiyo wax ka qabashada isbedelada cimilada, cudurka korona iyo maalgelinta mashaariicda la xidhiira kaabayaasha dhaqaale si looga maarmo barnaamijyada horumarineed ee Shiinaha. Waxa ay hogaamiyaashu ballan qaadeen in ka badan balaayiin tallaalka korona ah oo la gaarsiin doono dalalka saboolka ah, balse xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qaado tallaabo wax ku ool ah oo ku aadan wax ka qabashada arrimahaasi. Waa tahay, waxa aynu soo gaarnay qodobadii ugu dambeeyey ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee waddanka. Iminkana kubadisaha Denmark ee Christian Eriksen ayaa la xaqiijiyey inuu wadnuhu istaagay kulan bilowgii xulkiisa ee Euro ay kaga horjeedeen Finland, kaasoo meesha ka saari karta inuu abad dib ugu dheelo Serie A markii la eego sharciga Talyaaniga oo aad ugu adag dhankaasi. Hase yeeshee, waxaa soo baxay warar suuqa soo galay oo sheegaya in laacibka horay ugu dhacay cudurka corona, taasoo ahayd su'aalu aad uga dhiidhiyey agaasimaha guud ee Inter, Giuseppe Marotta, oo la hadlay Rai Sport, sida uu qorayo Football Italia. Christian Eriksen kuma dhicin cudurka corona mana la talaalin. Eriksen waxaa soo naaxiyey dhakhaatiirta Daanishka markii uu suuxay, ayuu yidhi Giuseppe Marotta. Danis TV 2 ayaa faafiyey in asalka sheekadani uu Twitterka ku soo qoray raadiyaha Talyaaniga ah ee Radio Sportiva, kaasoo sheegay in uu howlwadeenka caafimaad ee Inter ka soo xigtay in Eriksen laga tallaalay cudurka koronaha 31-kii Maajo. Warkaasi waa been abuur. Marna wax xog ah oo ku saabsan xaaladda Eriksen kama aynan helin howlwadeenka caafimaad ee Inter. Tira Twitterka, haddii kale waxa aad nagu qasbaysaan inaannu qaadno tilaabo sharci ah, ayay ku goodisay idaacadda Radio Sportiva oo warkaasi ku soo qortay Twitterka. Twitterkii asalka ahaa ayaa deetala tiray. Dhanka kale, kaamirada CCTV ayaa qabatay laba nin oo jejebinaya meeshinka wadnaha lagu kiciyo ee loo yaqaano defibrillatorka ee loo adeegsaday in lagu kiciyo wadnaha Christian Eriksen oo 5 daqiiqo istaagay.
Booliiska ayaa raadinaya labadan qof. Mashiinka oo wadnaha u dira maanso nidaamsan ayaa markii laga soo tago kicinta wadnaha, sidoo kale lagu saxaa garaaca wadnaha ee kala dheerdheer, isu dhow amaba gaabiska ah. Ugu dambeyna, booliiska Talyaaniga ayaa baadigoobaya qoyska iyo qaraabada gabar Bakistaani ah oo ay qabaan in ceega lagu dilay sababo la xiriira waxaa loo yaqaana dilka sharafta. Saman Abbas oo 18 jir ah ayaa maqnayd tan iyo 1dii Maajo, markaasoo ugu dambayntii lagu arkay iyadoo joogta meel u dhow beer uu aabbaheed Shabar oo 46 jir ah ka shaqaynayay oo u dhow magaalada Reggio Emilia, bartamaha Talyaaniga. Booliiska ayaa sheegay in Shabar uu dilka Samaan la qorsheeyey hooyadeed Naasiya Shaaheen oo 47 jir ah, adeerkeed Xasaaniin Danish, 33 jir ah, ina adeerkeed Nomanuuq iyo Izar Ikram oo 33 jir iyo 28 jir ah, si gabadha loo qaarijiyey kadibna lagu soo aaso beerta gadaasheeda ka hor inta aysan dalka ka cararin. Baarayaasha dembigani ayaa sheegay in ay qoysku waxaan oo dil ah u samaynayeen kadib marka ay Samaa diiday in lagu daro wiil ay ilmo adeer yihiin oo Bakistan ku nool, iyadoo u sheegtay inay Talyaanigu saaxiib ku leedahay oo ay doonayso habnoleedka galbeedka. Ilaas ayaa haatan lagu soo celiyey Talyaaniga kadib markii ay qabteen booliiska Faransiisku, halka Shabaar iyo Naasiya ay ku maqan yihiin Bakistan iyagoo dafirsan inay dileen gabadhooda. Waxaase wacaalkooda lahaynin Hasnanian oo ah aabbaha mu'aamarada iyo weliba Numanuloq. Sidee ayay wax u dhaceen? Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in kiiskani uu noqonayo daa'irtii sanadkii tegay markii ay qoysku isku dayeen inay Samaan geliyaan guur abaabulan, markaasoo ay ka carartay guriga reerka iyadoo sooshiyaalka la nooleed tan iyo Oktoobar, balse waxa ay guryo noqotay 11kii Abril ee sanadkan 2021-ka si ay u soo qaadato dukumentiyadeeda gaarka ah, walow aan la fahmin sababta ay ugu baahatay. Booliiska ayaa intaasi raacshay in 26kii Abril ay qoysku bilaabeen diyaarinta qaarijinteeda, waana markii uu Hasnan uu waalidkeed u jaray tikidho ay dib ugu duulayaan Bakistan. Deeto fiidkii 29kii Abril, kaamirada CCTV ayaa qabatay saddex nin oo booliiska ku kala sheegeen Hasnan, Nomanunuq iyo weliba Izar oo sii socda dhul bannaan oo ka dambeeya beerta uu aabbaheed ka shaqaynayay qiyaastii 7:30 habeennimo. Waxa ayna siteen laba badeel, baaldi, boorse buluug ah, iyagoo maqnaa 2 saacadood ka hor inta aysan soo noqonin. Samaan lafteeda ayaa la sheegay inay dhegaysanaysay qoyska oo ka sheekaysanaya sidii loo dili lahaa, taasoo ay xitaa saaxiibkeed ku wargelisay, kaasoo Gazzetta di Reggio Emilia uu sheegay in ay u soo dirtay qoraal ay ku sheegayso inay maqashay adeerkeed oo leh xalka qura ee jira waa dil haddii ay gabdhuhu dhinac maraan dhaqanka adag ee Bakistan. Booliiska ayaa sheegay in muuqaal kale CCTV ah oo aysan faafin oo muujinaya waalidiinta Sabar iyo Naasiya oo gabadhooda u sii wada dhulka beerka ka dambeeya 12:09 saqda dhexe 1dii Maajo. Waxa ay soo laabteen 13 daqiiqadood kadib, iyadoo uu aabbaheed wado boorso garab qaad ah oo ay gabadhiisu sidatay, iyadoo ay u eg tahay in lagu khiyaanay in la fasaxo, balse ay booliisku aaminsan yihiin in beerta loogu geeyey adeerkeed iyo ilma adeeradeed si ay u ceejiyaan oo ay beerta ugu dhex aasaan. Kadib qoyska ayaa guriga ka tegey. Sabas iyo Naasiya waxa ay u baxeen Bakistan iyagoo dadka dersaanta ah u sheegaya inay qaraabo booqanayaan, halka Izaas oo Yurub aaday. Markii ay booliisku waceen xaafadda 5tii Maajo, waxaa guriga joogay adeer Xasnan iyo wiil Samaan la dhashay oo 16 jir ah, kuwaasoo u sheegay in qoysku ay u dhoofeen Bakistan si ay u booqdaan qof bukaa, sida uu qoraya Corriere. Kadibna waa ay dhuunteen, balse 9kii Maajo waxaa lagu qabtay xadka Faransiiska maadaama uusan wiilku wadanin warqado aqoonsi ah. Hasnan ayaa la sii daayey iyadoo wiilka la daayey, balse wiilka ayaa u sheegay in Hasnaan uu yahay ninka gabadha ceejada ku dilay. Qoyska dhami waa ay ka cabsanayeen adeer Xasnan, ayuu yidhi, isagoo sheegay inuu muranku maqlayay habeenkii gabadha la dilayey, iyadoo uu kadib guriga ku soo laabtay aabbaha oo ilmeynaya. Booliiska ayaa sidoo kale helay telefon oo Hasnan ka diray fariin ku socotay qof saaxiib ah oo u dhigneed "Hawshii si fiican baa loo qabtay." Booliiska oo sheegay inay taasi tahay fariin muujinaysa inay dilka ku kaceen ayaa haatan barwe u jaray Qoyska iyo adeerka oo loo haysto dil iyo weliba qarin mayd. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxa ayn kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.